Idiin sheegayaa, kuraasaa rag isku haystaa, kuwa fadhiya iyo kuwa u soo socda. Runta waxay tahay, midina adiga dantaada ma wado. Askariga wax dilaya wuu qaldan yahay, aakhirana isagaa la weydiinaya qofku dilay soo dirayna dembigiisuu leeyahay. Waa isku mid, mid halkaas soo ordaya inaad xabad ku dhufata iyo mid aad ismaagtay inaad xabad ku dhufata. Kan qaatil baa u taqaaniya, qof halkaa iska maraya xabadda ku dhuftay, ka halkaa maraya ka ku dhuftayna waa qaatil. Waa isku mid, waa dil, dhiig bini aadam oo la shubayo. Kan u dhimanaya waxaanu garanayn in loo dilayaana waa doqon kale, waxaanu garanayn inuu dhimanaya. Ka wax dilaya iyo ka la dilaya midna kursiga ma fuulayo, midna wax heli maayo. Ka wax dilayaana wuxuu dilaya garan maayo, ka la dilayaana wax loo dilaya garan maayo. Kuwa isdilayaa iyaga toobadooda waxa weeyaan oo ay yaqaanin, hadhow bay heshiinayaan. Arkii waa laga heshiiyaa la leeyahay, waa laga heshiiyey, toobad ma noqoto. Siyaasaddii baa lagu heshiiye, waa kaasoo dabeetana naartaa laysa saaro, waa la gartay. Oo ma toobad bay u noqonaysaa? Adiga ma toobad bay kuu tahay markaad dhimatay? Seka wax dilay ee dadka laaya ma toobad bay u tahay hadday iyagu heshiiyaan? Idan halku waxaad u dhimanaysaana ma jirto, waxaad wax u dilaysaana ma jirto, iyagana toobad u noqon mayso hadhow waanu heshiinay. Idan waxaan idin odhan lahaa, haddaa askartii ku jirtaanna war dadka hadlaynina, haddaa shacabka tihiinna war baa laydinku dilaya ha tegina. Aakhiro iyo adduuntoona taa ku faa'idi maysaan.